Waxaan leenahay ku gaardi, ku gaardi, adduunyada ku gaardinaynaa, Itoobiyaanka ku gaardinaynaa, Afrikaanta ku gaardinaynaa. Soomaaliya waa dhaqaaqday, waa hormartay. Ninkii tareenkii hore ka haray, kan barwaaqada ha ka harin aan leenahay.
Haye, maanta munaasabada
Mucaarad iyo muxaafad waa inay u midoobaan barwaaqada iyo horumarka Soomaaliya hadda ay ku talaabsanaysa. Haddaad la midoobi weydo, biri kuwa noo soo tahriiba ayaa ku jiri doonta aan leenahay.
Haye, maxaa ka socda maanta dekedda Muqdisho? Maxaa halkan ka socda? Bal dadka Soomaaliyeed iyo sida dareenkaagu yahay.
Halkan waxaa ka socdo tallaabaqaadkii ama soo taabashadii barwaaqada iyo horumarka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii yaa halkaa ka bilaaban doonto. Markab keliya uma taagna, wuxuu u taagan yahay midnimadii, horumarkii, barwaaqadii, wax walba ee Soomaali ay u baahnayd inay isugu timaado u taagan yahay, waana laga dhabay doonaa insha Allah, waana siyaasaddii nagu hogaaminaya xukuumaddeenna.
Kaaga dhigan tahay in shidaalka Soomaaliya la soo saaro?
Waxay iiga dhigan tahay farxad weyn. Ummadda Soomaaliyeed waa waxa ay ku taamayaan in maanta Soomaali ay noqoto ummad barwaaqowda, waana waxa annaga waddankeenna oo Ilaahay inoogu manaystay. Barwaaqadii aan ka oomanayn oo aan ka baahnayn oo adduunyo kale aan u dawarsi tegaynay ayaa maanta waxay inoo bedeli doontaa insha Allah in annaga naloo soo dawarsi tago. Waana ku faraxsannahay, Ilaahana ka barina, waana helaynaa hadduu Alle.
Waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo adiga asaaga ah oo tahriibta, kuwo waxaa jira argagixisada ka mid ah, kuwo waxaa jira aan mustaqbalka ku fakeraynin wax weyn ama sida Soomaaliya ay u fakerayso. Maxaad kula talinaysaa?
Waxaa kula talinayaa, waddan loo tahriibay adduunyada maanta ma jiro. Haddaad rabto inaad Yurub u tahriibto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahan ku dhaartaye, dadka Yurub jooga innagayna shaxaadaan, innaga Soomaaliya joogna. Har iyo habeen bil walba anaa biil u diray dad Yurub jooga, anaa biil u diray oo bilaal ah, biilaan u dira oo wallaahi oo xataa igama aha sheeko sheeko igama aha. Haddaad rabto inaad horumar gaarto, haddaad rabto inaad hoggaanka dalkan aad qabato, waddankaaga joog, barwaaqada oo maanta soo socota ha laga faa'iidaysto insha Allah.
Aad u mahadsantahay.